Kulanti wacan oo wanaagsan, halkan waa Nuxurka Wararka. Leegaray oo shargaray oo la wadaag saaxiibadaada adigoo halkan kusoo gudbinaya wararka falanqeynta iyo dhacdooyinka aynu baahino. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono, daawade saaxiib, waxaa ka mid noqon doona barnaamijkan inaan idinkugu soo gudbin doono kuna falanqeyn doono madaafiic xooggan oo lagu garaacayo Laascaanood iyo dagaal dib uga qarxay gobolkaasi Sool. Waxaan soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadaasi dagaal. Xasan Sheekh waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, safar deg deg ah ayuu ku aadayaa dalka Qatar. Imaaraadka ayaa isha si gooni uga haya safarkaasi, xubno hordhac ahna way sii aadeen Qatar. Socdaalka madaxweynaha ee Qatar maxaa laga filan karaa? Ciidamada booliiska ee magaalada Muqdisho waxay qabteen oo ay gacanta ku dhigeen eedeysano fakad ahaa. Maxaa loo haystaa eedeysanaha? Barnaamijkan ayaan ku jejeexi doonaa iyo soo dhawaada oo ku biira daawadayaasha nagu xiran si aad qayb uga noqotaan saaxiibada asxaabta halkan wararka falanqeynta ka qaata. Markale kulan wacan oo wanaagsan ayaan hawadeedii kale dhahay daawadayaal. Haddaynu ku bilowno, dagaal qaraar ayaa la warinayaa oo madaafiic barbar socdo inuu ka socdo Laascaanood, xarunta gobolkaasi Sool. Wararka naga soo gaaraya gobolka Sool ee waqooyiga Soomaaliya ayaa sheegaya in madaafiic xooggan laga maqlayo furimaha dagaalka xooggan, waa furimaha dagaalka, iyadoo dagaal xooggan uu weli ka socdo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi. Weerarkan ayaa yimid kadib markii ay ciidamada Somaliland madaafiic la dhaceen deegaanka Maraaga oo ay saldhig ku leeyihiin ciidanka SSC oo ku yaala duleedka magaaladaasi, waxaana kadib jawaab ka bixiyey ciidamada deegaanka ee ku sugan halkaa. Warar ayaa sheegaya in weerarka kadib uu xigay dagaal kooban oo dhex maray labada dhinac, kaasi oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee dhashay madaafiicdaasi, waxaana haatan xaaladdu ay tahay mid aad u kacsan, sida ay soo sheegayaan qaar ka tirsan dadka deegaanka. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo Sool ayaa sidoo kale sheegaya in ciidamada labada dhinac ay haatan dhaqdhaqaaqi ka wadaan duleedka magaaladaasi. Sidoo kale wararku ayaa intaasi kusii daraya in cabsi xooggan ay ka taagan tahay halkaa, islamarkaana ay suuragal tahay inuu dib u soo qarxo dagaalka ka socda Laascaanood. Horey waxaa u fashilmay dadaalada la doonayo in lagu qaboojiyo xiisadda, waxaana labada dhinac ay ka dhaga furaysteen dhammaan baaqyada nabadda ee loo dirayo. Xaaladda ayaa haatan u muuqata mid faraha kasii baxaysa, iyadoo madaxda Somaliland iyo kuwa SSC ay hawada isu marinayaan hanjabaado la xidhiidha arrinta Laascaanood. Xiisaddan ayaa soo socotay muddo bilooyin ah, iyadoo ka bilaabatay dilal qorsheysan oo magaaladaasi ay ka dhacayeen muddo sanooyin ah, taasi oo ay ka gilgisheen dadka gobolkaasi degan, taasi oo keentay in dilkii ugu dambeeyey Hadraawi loo geystay markaasi kol sii horreysay oo sannadan ah, taasi oo ay ka dibad baxeen dadka gobolkaasi Sool oo iyagu doodoodu ay tahay yaana dilaya, ciddana dilaysa maxaa loo qaban la'yahay, xilli magaalada Laascaanood ay joogaan ciidamada ugu badan ee Somaliland, booliis, military iyo kuwa sirdoonka haddii ay tahay, iyagoo su-aal geliyey inuu socdo barnaamij isirsifeen ah oo ka dhan ah dadka waa gobolkaasi degan ama markaasi magaaladaasi. Isu soo baxyadaasi ay dhigeen ayaa sidoo kale ka dhacay tacadiyo 100 qof ay ku dhaawacmeen, dad kor u dhaafaya, halka tobaniyo dadan ay ku dhinteen. Xiisadda ayaa markaasi kadib cirkiisu sii shareertay. Calanka Soomaaliya ayaa laga taagay Sool, waxaana sidoo kale bilowday abaabulka dadka deegaanka oo qoryaha la soo baxay. Waxay xiisaddu isku rogtay inay ku dhawaaqaan midnimo Somaliland laga qabsado markaasi degmooyin iyo deegaano dhowr ah, iyadoo xiisaddu ilaa iminka lasoo hor fadhiyo. Xasan Sheekh waa madaxweynaha Soomaaliya, safar deg dega ayuu ku aadayaa dalka Qatar oo casuumaaduu ka helay Sheekh Tamiim bin Xamaad Al Thani oo ah boqorka dalkaasi. Imaaraadku ilgooni ayuu ku hayaa maadaama widaagoodii uu ku wajahan yahay Qatar oo ay siyaasad ahaan is hayaan labada dal ee khaliijka ee dhaqaalaha xooggan haysta ee siyaasadda Soomaaliya ku hardamayay dhowrkii sano ee aanu soo tagnay. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bartamaha bishan socdaal ugu ambabaxaya magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaasi uga bilaabanayso booqasho qaadanaysa dhowr cisho. Wararka aynu helayno ayaa tilmaamaya in safarkan oo ku aadan dhammaadka toddobaadka soo socda uu daaran yahay wadatashiyada dowladda markaasi aqaniga ah ee Qatar ee taageero dhaqaale iyo sidii xal loogu heli lahaa madmadow weli ku gadaaman wanaajinta xiriirka labada dhinac oo u muuqata in Qatar ay weysay kaalin xooggan oo ay ku lahayd siyaasadda Soomaaliya 6dii sano ama 5tii sano aynu soo tagnay ee Farmaajo xafiiska uu joogay.
Ilawareedyo lagu kalsoonaan karayo ayaa sheegaya in socdaalka madaxweynuhu ay ku weelin doonaan xubno tiro yar oo ka mid ah golihiisa wasiirada. Madaxda Qatar ayaa waxaa si gaara loogu qaban doonaa sidii ay u kaabi lahaayeen miisaaniyadda dowladda, kaalin ay uga qaadan lahaayeen bixinta taageero dhaqaale ee wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda maleeshiyada ah ee Al-Shabaab oo dagaal la'aan markaasi u bilaaban la howlgalka wejiga labaad, sida dadka ammaanka falanqeeya ay leeyihiin. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa dadaal ku bixinaysa siday isugu wadi lahayd labada kooxood ee Khaliijka ee dhaqaalaha xooggan haysta ee ka macaashay batroolka ama shidaalka, waa Qatar iyo Imaaraadka Carabta. Villadu waxay saluug ka muujisay xiriirka sii xoogeysanaya ee maamulka Jubbaland iyo Abu Dhabi, xilli Imaaraadku uu dib u soo celiyey cilaaqaadkiisii Axmed Madoobe iyo Abiy Axmed oo xumaa sanadihii uu joogay Farmaajo. Si kastaba, socdaalkan ayaa noqonaya safarkii saddexaad ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku aada dalka Qatar muddo ku siman 12 bilood. Wuxuu kaloo ku soo aadayaa xilligii uu sanad jirsaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddadii uu xafiiska fadhiyo 15-ka May 2022. Xubno horudhac ah ayaa la sheegayaa inay ka dhaqaaqeen dalka, iyaga oo markaasi indhindheen goobta madaxweynuhu uu degi lahaa iyo soo dhoweyntiisiiba usii dhaqaaqay si ay u qabanqaabiyaan, kuwaasi oo la sheegay inay ka mid yihiin kuwa ama hoggaanka sare ee Villa Soomaaliya. Kol sii horeysay, madaxweynaha Soomaaliya ayaa socdaallo ku bixiyey Qatar iyo Imaaraadka Carabta, iyadoo socdaalladaasi ay ku weelinayeen xubno ka tirsan wasiirada sida gaashaandhigga, arrimaha dibadda, taliyaha nabad sugidda iyo wasiir dowlaha madaxtooyada iyo xubno kale, iyadoo markaasi arrimo dhowr ah lagu lafaguray kulamadaasi, walow aysan muuqanin heshiisyo dhowra oo la gaaray ama laga gaaray isu imaatinadaasi. Qatar waxay wadaay ula ahayd dowladda uu hogaaminaya Farmaajo, iyadoo lacago malaayiin dollara ku bixinaysay markaasi dowladdii Farmaajo, taasi oo ay ka kaabtay miisaaniyadda shaqaalaha ama ciidamada muddadii xafiiska ay joogtay, iyada oo sidoo kale dibudhisyo ku sameysay waddooyin waaweyn oo Soomaaliya muhiim u ah, sida waddada Balcad iyo Muqdisho ama Jowhar iyo Muqdisho isu xidha, ama waddada kale ee sidoo kale iyana isu xirta Muqdisho iyo Afgooye, oo iyana markaasi la sheegay in Qatar ay tabarucday, iyadoo waddooyin kale oo heshiisku yahay weli ay fadhiyaan. Ciidamada booliisku waxay magaalada Muqdisho ku qabteen eedeysano fakad ahaa oo la daydayayey. Ciidanka booliiska qeybta gobolka Banaadir, gaar ahaan kuwa ka howlgala saldhigga degmada Howlwadaag, ayaa gacanta kusoo dhigay nin dhaawac culus magaalada Muqdisho ugu geystay nin ay dagaalameen ama dirireen. War ka soo baxay booliisku ayaa lagu sheegay in ciidamada ay qabteen eedeysane Cabdixamiid Cabdiraxmaan Cabdulaahi oo la sheegay intii horey dhowr meel uga dhuftay si xunna ugu dhaawacay nin lagu magacaabo Cabdiqaasin Cabdi. Ciidanka saldhigga booliiska degmada Howlwadaag ayaa gacanta kusoo dhigay eedeysane Cabdixamiid Cabdiraxmaan Cabdilaahi ina Faadumo Cabdiraxmaan, 21 jir, degan degmadaasi Hodan, kaasoo ku eedeysan inuu dhaawac u geystay dhibane Cabdiqaasim Cabdi ina Kifaayo Faarax, 18 jir, ku dhashay Xamar, degan Lafooleh, kadib markii uu tuuray ugu dhuftay dhowr meelood oo jirkiisa ka mid ah, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay booliisku. Taliska booliiska gobolka Banaadir wuxuu sheegay in eedeysanaha loo gudbiyey xabsi lana geyn doono maxkamad, waxa ayna tilmaameen in isna dhibanaha ay siiyeen warqaddii dhaawac muujinta loona diray isbitaal, sida markaasi qoraalka booliisku ka muuqday ama ay ka dhawaajiyeen. Booliiska federaalka ee Soomaaliya ayaa markaasi tiro dhowr jeer ah sidaan oo kale gacanta ugu soo dhigay eedeysanayaal baxsad ahaa, kuwaasi oo kiisaskoodii la dhigay booliiska ama laamaha booliiska ee saldhigyada, kuwaasi oo markaasi iyagu baariso iyo dabagallo kadib markaasi gacanta kusoo dhigay xubnahaasi iyagu waxyeelo geystay ama arrimo markaasi ammaan markaasi looga baqayay. Inta ayaan ku dhaafnaa barnaamijkan. Fadlan ku biir oo ka mid noqo daawadayaasha ku xiran, adigoo leegaranaya, sheer garanaya oo la wadaagaya saaxiibadaada si aad u heshaan wararka falanqeynta iyo dhacdooyinka aynu baahino. Ha ilmaamin inaad markaasi la wadaagto saaxiibadaada si aad markaasi iyana ay u helaan wararka falanqeynta iyo warbixinada aynu alaaba halkan kusoo gudbino kuna falanqeyna daawade. Ta barnaamijkan mid lamid aanu ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tagnaa waan idiin dhaafnaa sidaa iyo nabaadiino, amaana Allah. Halkani waa Nuxurka Wararka. Leegarey oo sheergarey daawade, adiga oo sidoo kale la sii wadaagaya saaxiibadaada. Halkan Waa nuxurka wararka. Nabaadina saaxiibayaal.